Haddii aan ka hadalno dunida Muslimka ah, mowduuc weyn ayaa hareeyey guud ahaan warbaahinta caalamka, kaasi oo ku saabsan in waxa loo yaqaano Halloweenka lagu qabtay dalka Sacuudi Carabiya. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa la leeyahay muddo yar ka hor mamnuuc ayay ahayd oo ma jirin haba yaraatee qof awooda inuu Halloweenka ama ciidaha kale ee la xiriira Kiristanka inuu ku qabto gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Laakiin hadda waxaa la leeyahay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa taageeraysa oo dhaqaale ku bixinaysa, islamarkaana dhiiri gelinaysa in dadku ay qabsadaan Halloweenta gudaha dalka Sacuudi Carabiya, taasi oo markii ugu horreysay sanadkan lagu qabtay gudaha wadanka Sacuudi Carabiya. Barnaamijkan waxaan ku eegaynaa falcelinta arrintaasi ka dhalatay iyo waxaa laga fahamsan yahay marka horeba oo ay tahay Halloweenta iyo sababta keenaysa in Sacuudigu ay taageeraan qorshahaasi ah Halloweenta oo ah ciid asalkeedii ka timid Kirishtanka. Marka laga hadlo dalka Sacuudi Carabiya oo ah dalka xudunta u ah guud ahaan Islaamka dunida maanta ku nool, islamarkaana ah halka saldhigga u ah Islaamka, waxaa aada iyo aad dad badan ay uga caroodeen, falcelin xooglan ay ka dhalatay in markii ugu horreysay dalka Sacuudi Carabiya lagu xuso waxa loo yaqaano ciidda dadka xusa Halloweenka, taasi oo dad badan oo muslimiin ay aada iyo aada uga caroodeen. Muddo ka hor lama ogolayn arrintaasi sida warbaahintu ay qorayso, laakiin hadda ayaa dabaaldegeeda toddobaadkan uu ka dhacay dalka Sacuudi Carabiya, taasi oo la qabto 31-ka bisha Oktoobar sanad walba. Dadka ka falceliyey ayaa muujinayay sida ay uga xun yihiin inay indhahooda ku arkaan maanta isbeddelka ka dhacaya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ah dalka xuduntu ah muslimiinta dunida. Dadweynaha aragtidooda dhiibtay waxaa ka mid a Muuse Almaqribi nin la yidhaahdo. Muuse Almaqribi waxau leeyahay: waxaan arkaynaa in dabaaldega Halloween lagu qabtay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo laga mamnuucay xitaa in lagu xuso suubanaha, gaar ahaan dhalashadiisa mawliidka oo aan laga ogolayn dalka Sacuudi Carabiya. Gabadh la yidhaahdo Nomaan Misbaax ayaa dhankeeda sheegtay in suubanaha caleyhi salaatu wasalaam uu horay uga digay in Najdi ay kasoo ifbixi doonaan dhulgariiro iyo fitan waaweyn, kuwaasoo ay hogaamin doonaan dad leh madaxyada shaydaanka. Nin la yidhaahdo Xasan Sajwani oo wata calanka dalka Imaaraadka Carabta ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay Halloweenta oo lagu qabtay gudaha wadanka Sacuudi Carabiya, taasi uu sheegay inay tahay wax aada iyo aada u fiican. Ramaz Izol nin la yidhaahdo ayaa isna barta Twitterka waxa uu ku leeyahay: sawirada ka imanaya Riyaad ee uu bilaabay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ee dabaaldega Halloween ee lagu qabtay gudaha wadanka Sacuudi Carabiya ma ahan isbedel ee waa dulmi ama duleyn dadka loo adeegsanayo wadankaasi ku nool, mana la aqbali karo. Haddaba dalka Sacuudi Carabiya isbedel weyn ayaa ka socda, waxaana sanado ka hor la xiri jiray qof kasta oo isku daya inuu ku qabto gudaha wadankaasi Sacuudi Carabiya ciid ka baxsan tan muslimiinta. Haddaba waxaan ka hadli karnaa oo dadka qaar aragtidooda ay dhiibteen ay ku sheegayeen in isbeddelkaasi uu yahay mid aan la aqbali karin, gaar ahaan dalka Sacuudi Carabiya uu wado hogaamiyaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan. Haddaba maxay tahay sababta Sacuudiga ay arrintan uga dhacayso ayaa ah su-aasha ugu weyn ee la isweydiin karo. Sacuudi Carabiya marka la eego waa wadanka xuduntu ah muslimiinta caalamka oo dhan, laakiin waxaa ku nool sida la sheegayo dad Kirishtan ah oo gaaraya 1.5 ilaa 2 milyan oo qof oo ah badankooda ajaanib wadankaasi Sacuudi Carabiya ku nool. Waxaana dadka qaar ay ku doodayeen in dadka la arkayay ee dabaaldegaya ay ahaayeen dad aan muslimiin ahayn oo ah dadka Kirishtanka ah ee ku nool wadanka Sacuudi Carabiya. Laakiin arrintaasi horeyba looma ogolaan jirin ee hadda maxaa loo ogolaaday? Dalka Sacuudi Carabiya lama ogola in lagu faafiyo diin aan ahayn diinta Islaamka, islamarkaana dadka Kirishtanka ee ku nool wadankaasi xitaa looma ogola inay diinta faafiyaan, ee waxaa loo ogol yahay keliya qofkii si shaqsi ah u cibaadaysanaya inuu gooni u cibaadaysto. Ugu dambeyn, dalka Sacuudi Carabiya waxaa muddaba ka socday tan iyo markii uu nidaamka kusoo biiray wiilka dhaxal sugaha ah ee iskale dhaxalka wadankaasi Maxamed bin Salmaan inuu la yimid qorshe cusub oo ah kan Imaaraadka oo kale, oo ah in uu ka guuro qaabkan shidaalka lagu tiirsan yahay, islamarkaana uu abuuro qaab kale uu dunida ula macaamilo oo dhaqaalo badan dalku kasoo geli karo. Waxaa la sheegayaa inuu casriyeeyey meelo badan oo dalkaasi ka mid ah. Waxaad ogtihiin in markii ugu horreysay dalka Sacuudi Carabiya loo ogolaaday dumarku inay gaadiidka kaxeeyaan. Waxaa jirta magaalo cusub oo balaayiin doolar uu ku bixinayo oo ah magaalo casri ah oo loogu talagalay tumashada iyo dalxiiska oo ku taalla gudaha dhulka barakaysan. Haddaba arrimahaasi oo dhan waxay abuurayaan walaac badan oo muslimiinta ku yimid, isbeddel xoogan oo ku imanaya dhaqanka muslimiinta iyo diintooda, taasi oo sal looga dhigayo dadka xukunka haya oo iyagu waxay doonaan ka samayn karaa deegaanada ay ku nool yihiin. Waxaa la isweydiin karaa dalka Sacuudi Carabiya marka la eego muddo dheerba waxa uu kasoo horjeeday dhalashada suubanaha caleyhi salaatu wasalaam ee mawliidka.
Taas oo dadku ay ku doodayaan maanta inay indhahooda ku arkayaan in lagu dhigayo gudaha waddanka Sacuudiga waxa loo yaqaano Halloweenka. Haddaba waa maxay Halloween? Halloweenta waa ciid, sida la sheegayo, lagu qabto wadamo badan maalinta ay tahay 31-ka Oktoobar, waxaana lagu qabtaa dalalka Krishtanka inta badan, laakiin waxaa jira dalal kale oo aan Krishtan ahayn oo lagu qabto dabaaldegaasi. Asalkii waxa uu ka yimid, sida la sheegayo, Krishtanka galbeedka ku nool. Waxaa sanad walba sidoo kale dabaaldegooda ka qayb gala ama lacag badan ku bixiya hay-ado waaweyn oo daneeya in la qabto maalintaasi. Waxaa la leeyahay waa caado waa hore oo hore jiri jirtay oo ay dhigaan dad rumaysan in ay ruuxdu soo noqoto, gaar ahaana qaraabadoodu ay ku soo noqoto guryihii ay ka dhinteen. Waxay isku ekaysiiyaan ahlu qubuurka ama dadka qabriyada ku jira, iyagoo gashta wejiyo qalfoof ah, islamarkaana xirta dhar cabsi abuuraya oo ay dadku ka cabsanayaan. Waana ciid caado ah oo muddo dheer soo jirtay oo ay leeyihiin asalka dad Kirishtan ah oo rumaysnaa in ay dhaqan ahaan dadkii dhintay ruuxdoodu soo noqonayso, islamarkaana ay isku ekaysiiyaan. Laakiin dhaqankan ayaan haba yaraatee wax raada ku lahayn muslimiinta iyo islaamka meel walba ay joogaan. Inta ayuu ku dhan yahay warbixintii koobneed aan ku eegaynay falcelinta ka dhalatay Halloweenka oo markii ugu horreysay lagu xusay gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Waa Yaanla Xuseen Cabdi oo idin leh nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.